Axmed Madoobe, Axmed Islaan Axmed Madoobe waa khaa'inul wadan, waddankiisa khiyaanay oo raba inuu Etoobiya noo gacan geliyo, ummadda Soomaaliyeedna ay ka dherigsantaha wuxuu yahay. Soo dhawaada daawadaa barnaamijkeena. Maanta waxaan ku faaqidi doonaa dagaalada maanta qaraar, dagaalada qaraar oo ka socdo Raas Kamboni oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidanka Axmed Islaan Axmed Madoobe oo maanta jab xooggan ku soo gaaray halka lagu dagaalamayo. Ciidan fara badan ayaa is soo dhiibay, qaar kale ayaa laga qabtay, qaarna waa laga dilay. Waxaa sida la sheegaya saddex baabuur waa laga qarxiyey, qaar waa laga qabtay. Hadda dagaalada ka socdo saakay ayay bilaabmeen, dib ayay u joogsadeen, haddana daqiiqada ka hor ayaa dib laysugu soo noqday. Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya waa ciidan u dagaalamaya qadiyadda ummadda Soomaaliyeed, mana ahan ciidan danagaaro iyo danaha Etoobiya u dagaalayo. Ciidanka Jubbaland waxay u dagaalamayaan danaha Etoobiya si ay Etoobiya baddeena Soomaaliyeed dhulkayna ay u qabsato. Hase yeeshee dadka qaarkood ma fahamsano dagaalka hadda lagu qaadayo ee dowladda federaalka Soomaaliya ay fadhigoodu yahay Raas Kamboni ay ku qaadayso Jubbaland. Jubbaland sababta ay dagaalku u qaadayso ma ahan inay mataqaanaa dowladda federaalka la dagaasho, waxay rabtaa in ay u gacan geliso dowladda Etoobiya. Waana ka dherigsantaha Soomaalida wadaniga oo qadiyadda leh oo dalkooda jecel oo mataqaanaa ummadooda, dalkooda iyo diintooda iyo ummadooda jecel, way ka dherigsan tahay. Waxaa arkaya dadka qaarkood warar kutiri kuteena oo been ah oo baraha bulshada lagu faafinayo oo ah in dowladda federaalka Soomaaliya laga qabsaday ciidanka Danab iyo ciidan kale. Waa been oon raad lahayn. Sababtana waxaa ku garan kartaa ciidanka dowladda Soomaaliyeed waa ciidan ay u dhan yihiin qalab, intii qalab lagu dagaalamo, hadday noqon laheeday miigag, hadday noqon laheeday diyaaradaha helicopterka, hadday noqon laheeday dabaabaadka ciidamada ay ku dagaalaan. Waa ciidan lixaad leh oo dowladda federaalka Soomaaliya beryahan muddo bil ah ku daabulaysay Raas Kamboni ilaa gobollada mataqaana Jubbada Hoose iyo Gedo. Sida aad la socotaan, Beled Xaawo xataa dowladda haysato, meelo ka mid a Beled Xaawo dowladda haysato, Raas Kamboni dowladda haysato. Haddana waxaad arki kartaa markii mataqaanaa aad u fiirsato wararka ay dadka soo dhigayaan qaarkood, warar ku tirkuteen ah oo aan mataqaanaa laga fiirsan weriyaasha qaarkood soo dhigayaan. Waxay ku leeyihin dowladda federaalka Soomaaliya waa jabtay. Dowladda federaalka Soomaaliya ma jibin, hase yeeshee dagaal meel oo ka dhaco labada dhinacba khasaaro wou soo gaaraa. Markaan runta ka hadlayno, dowladda federaalka Soomaaliya waa laga yaabaa inuu khasaaro soo gaaray, dhimasho timid meesha, saliid madaxa saliid laysuma marayn, madaxa laysuma salaaxayn, saliid laysuma marayn, laysuma qubayhayn, xabado iyo madaafiica la adeegsanaya. Dowladda federaalkana waxay sheegtay in ay diyaaradaha droniska ay ku garaacday fadhiisime ay fadheen ciidanka, waa ciidanku sheeg ciidanka Jubbaland oo soo dirsaday Axmed Islaan Axmed Madoobe. Saaka jabki ku dhacay maanta xisaab ma leh. Waa markaan runtii ku hadalno. Ummadda Soomaaliyeedna waxay ka dheragsan tahay Axmed Madoobe in uusan ahayn nin wadani ah oo u dagaalamayo waddankiisa inuu nabad iyo mataqaanaa wanaag ku soo islaaxiyo ma ahan. Marka sida aad la socotaan dagaaladii saakay ee horta runtii labada dhinacba waa Soomaali, hase yeeshee sheekada waxay ku biyo shiba doontaa haddii laga adkaado ciidanka Jubbaland inay Etoobiya inay soo geli doonto. Hase yeeshee ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya taliyaasha hogaamiye waxay sheegeen, ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya taliyo Odowaa wuxuu sheegay in haddii mataqaanaa dagaalka saan uu kusii socdo ay xoogga saari doonaan inay magaalada Kismaayo ayagoo mataqaanaa hubkooda, dabaabaadkooda, diyaaradahooda dhinaca badda iyo dhinaca dhulka kasoo weerari doonaan, Axmedoobena halkaasi kasoo qaban doonaan. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa looga baahan yahay ninkan la yidhahda Axmed Islaan Axmed Madoobe, sida uu madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudan Xasan Maxamuud hore uu sheegay ou yidhi ninkan ma ahan nin oo dowlad goboleed rabo inuu hogaamiyo, waa nin Al-Shabaab oo yidhi. Marka arrinta haddaad se u fiiriso waa isku eg tahay Axmed Madoobe sida uu rabo. Hadda saaka waxaa la sheegay inay Al-Shabaab u baneeyeen ciidanka Jubbaland, intuu baneeyeen ay ciidanka dowladda halkaasi weerar looga qaaday, maadaama meeshaasi ay fadhiyeen ciidanka Al-Shabaab. Hase yeeshee Axmed Madoobe, haddaanan dowladda federaalka Soomaaliya ay gacan bira ku qaban, ay magaalada Kismaayo ka digin, ay mataqaan ciidanka xataa haddii yacni mataqaanaa ay awoodaan inay ku duqeeyaan diyaaradaha doronayska, marka horena shacabka ku nool magaalada Kismaayo warqada inta loo furdhiyo looga digo oo la yidhaahdo magaalada Kismaayo intaasoo saacadood uga baxa, 24 saac uga baxa magaalada Kismaayo shacabka Soomaaliyeed, maadaama aad tihiin dowladda Soomaaliyeedna aad ay dowladiini tahay, shacabka ku nool magaalada Kismaayo ha ka baxaano. Inkastoo golaha wasiirada iyo qoladii isagala joogto baarlamaanku sheega ahayd oo yiri kama bixi karaan garoonka diyaaradaha, kama bixi karaan magaalada Kismaayo. Sidaasna waxaa yidhi Axmed Islaan Axmed Madoobe. Haddii wuxuu yidhi la dhimanayo waa isla dhimaynaa, haddii la noolahayna waa isla noolahaynaa. Meeshaas waxaa kaaga cad Axmed Madoobe in uu lugna aakhiro kula jiro, lugna adduunya kula jiro, oo mataqaanaa weligiisba ou jeclaay in la wada baaba'o. Hal qof magaalada Kismaayo inta ku nool hal qof inuu ka fiiga ma rabiyo. Laakiin annaga waxaa noo daran shacabka ku nool magaalada Kismaayo in la badbaadiyo, in lala hadlo, in warqada diyaaradaha ay u firdhiyaan, sida ugu dhaqsiyaha badan ay ka baxaan. Dowladda federaalka Soomaaliyana sidaas ay ku qabsato magaalada Kismaayo, Axmed Madoobena gacanta lagu soo dhigo. Khaa'inul waddan wax la dhowrta ma leh. Markaan runti ka hadlay, nin khaa'inul waddan ah oo waddankiisa aan jeclayn oo rabo dowladda Etoobiya oon ognahay inay gumaysiga ugu xun ay tahay. Haddii mataqaanaa waad la socotaan, Soomaalida waxay tidhahdaa Etoobiya injirley. Etoobiya injirley marka lagu leeyahay ma qubeystaan, isma dar yeelaan, waa dad madaxooda raama raamo leh, waa dad haddaad aragto nolosha ku uray, waa dad sabool ah, waa dad maanta waa dad sabool ah, waa dad maanta haddii ay Soomaaliya yimaadiin oo lacag loo sheegay xataa dagaalka iska dhaafayo. Etoobiya waa la socotaan, dagaal waxaa ka socdo faraha looga gubto oo jabhadda Faano dhinac kasoo wado oo magaalada Asmara kusoo dhow, cafwan, magaalada Addis Ababa kusoo dhow. Abiy Axmed marka waxaa u dan ah in Soomaaliya ay sii joogaan ciidanka sharci darrada oo ku soo galay hadda Etoobiya iyo kuwa hore oo ayagana aan sharciyeysnayn, waayo waxay qaataan 1500 lacag ah bishii, halka mataqaanaa ay ciidamada kale oo AMISOMta ay ka qaataan 3000. Iyaga waxay ka qaataan 1500 oo dollar. 1500-taas boqol ayaa subag iyo farakadhuuq u ah. Marka ma rabaan in ay Etoobiya ku naqdaan, waayo Axmed Madoobe, ninka la yidhahdo Axmed Madoobe, sababta uu Etoobiya u soo gelaya waxaa ah in uu ka naas nuujiyo dalkeenna, dadkeenna, ummadeenna, inay dhacaan, inay kufsadaan, inay say rabaan ka yeelaan, inay mushaar beena qaataan. Taasina dowladda federaalka waa diiday. Dowladda Itoobiyana maanta baahida ay hayso waa la socotaan. Male muxuu ahay meelo shidaa lagu qodo, male mataqaanaa bad, male mataqaanaa beero fiican. Waa dowladda labaad oo hadda burburka kusoo dhow kadib markii waddanka Syria tan ku dhacday Bashaar Al Asad, midda ku dhacday mid ka darnaad ku dhici doonta ninkan la yidhahdo Abiy Axmed, haddousan sida ugu dhaqsiyaha badan leh ciidamadiisa uga goran dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobollada Jubbada Hoose iyo Gedow. Barnaamijkeennan waxaan kusoo faaqidnay, sida aad la socotaan, Etoobiya ku saabsaneeday, waxay ku saabsaneeday dagaaladii ka dhacay saakay ilaa iminkana ka socdo Raas Kamboni ay ku jabeen ciidanka Jubbaland. Waxaad ku mahadsantihiin daawashadiina. Subscribe-ka cidda aan hore iila socona taabato, ciddii hore iila socotana like-ta ha tiraahdo. Waxaad ku mahadsantihiin daawashadiina. Ilaa iyo kulantideena dambare, waa Abwaan Roosi oo idinkaga tegayo sidaa iyo nabadiina iyo nooli kulanto.